Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogteen iyo sowladan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah dalka Iiraan oo sheegay inay tooganayaan qaar ka mid ah ragga Iiraaniyiin ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xogaha dalka u basaasayaan dalal dibadda, taasina ay keentay in si weyn loo cuuryaamiyo adeegyo kala duwan oo lahaa dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay in Iiraan ay ka gaareen ujeedooyinka ugu badnaa ay ka lahaayeen, balse weli aysan soo gebangabayn doonin howlgalkooda. Haddaba waa maxay waxa ugu harsan haddii uu ka gaaray dhammaan danihii uu ka lahay inuu ka helo gudaha dalkaasi Iiraan? Qodobada sidoo kale aad maqli doontiin waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo saaray digniin adag oo ku socota dalal dhowra. Haddaba waa maxay digniinta uu soo saaray? Maxayse ka digayaa Maraykanku marka laga hadlayo xaaladaha ka jira dunida oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyey aada isu soo tarayay una muuqday inay xaaladdu sii adkaanaysay? Maraykanku dhanka kale waxay bilaabeen qorshe ka dhana dalal Yurub kadib khilaafka soo kala dhex galay Donald Trump iyo sidoo kale Maraykanka, taasoo u muuqata inay si weyn uga sii darayso xaaladaha ka jira gudaha dalkaasi Maraykanka iyo dalalka reer Yurub. Pentagonka oo shaaciyey khasaaraha dhaqaale ee Iiraan ka soo gaaray go'doominta ay ku sameeyeen maraakiibta Maraykanka iyo doomaha marayay baddooda iyo dhaqaalaha sida uu si weyn isugu bedelay. Maraykanka oo xulafadiisa Bariga Dhexe ka iibinaya hub qiimihiisu uu gaarayo $9 bilyan. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa xaaladda ammaan ee gudaha dalalka Bariga Dhexe oo hore aada uga cabanayay in hub hore looga iibiyey uu noqon waayo mid taya leh? Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in dal kasta oo ka tirsan kuwa Bariga Dhexe ee ku dhiirada inay iibsadaan hubka Maraykanka si ay dhaqaalihiisa sare ugu qaadaan ayna ku soo weeraraan gudaha dalkooda, inay si weyn ula soconaan xaaladooda ayna iska difaaci doonaan. Arrintaas ayaa u muuqata mar kale inay dib u soo celinaysa khilaafka u dhexeeya dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina Trump ayaa waxa uu sheegay dagaalka Iiraan inuu dhammaaday, balse uu jiro qorshe kale oo arrimahaasi looga hadlayo, guud ahaana lagu doonayo sidii lagu soo bandhigi lahay dhacdooyin u harsan Trump inuu ka dhammaystiro howlgallo u qorshaysan oo gaar ah oo uu ka doonayo inuu ka fuliyo gudaha dalkaas. Haddaba waa maxay qorshayaasha u gaarka ah ee Trump oo weli ka leeyahay Iiraan? Qodobadaas ayaad maqli doontiin oo aan halkan ku faahfaahin doonaa. Iyo fadlan subscribe, like, share na siiya, daawadayaal. Aad ayaadna u mahadsantihiin sida wanaagsan aad inoola socotaane. Fadlan YouTube-ka inagu gacan saara oo haddii hore aada subscribe inoo siin, subscribe-ka si waadna mahadsan tahay. Hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu dhammaaday, balse uu jiro qorshe kale oo daba socda, kaasi uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay, sheegana in Kongareeska Maraykanku uu dagaalka Iiraan uu sheegay inuu dhammaaday, balse uu intaasi ku daray inuu doonayo inuu arrimo kala duwan xilliga hore oo uu ka howlgalo gudaha dalkaasi Iiraan ayna uga qabsoomaan, isagoo sheegay in ujeedooyinkiis ugu waaweynaa ee uu ka lahaa Iiraan uu ka gaaray. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale isku dayaya inuu xoojiyo dooda ku saabsan dagaalka oo ku qaaday dalkaasi Iiraan inta uusan arrintaasi ka degin oo uuna sii wado ujeedooyinka kale oo sheegay inuu ka fulinayo gudaha dalka. Warqad uu u diray madaxda Kongareeska Jimcihii ilaa 3da bisha May, markii ay ku dhawaaqeen in wakhtigii loo qabtay warbixinta ku saabsan dagaalka loo gudbiyo hay-adaha sharci dejinta Maraykanka Trump uu ka dhowmaaday, ayaa waxay arrintaasi noqotay inuu si deg dega oo uga jawaabo uuna sheego sida uu dagaalka Iiraan hadduu socdo iyo hadduu dhammaaday intaba. Waxaan la garanayn sababta uu kala jeedo dagaalka Iiraan waa dhammaaday iyo sidoo kale inuu weli uu sii wado halkaasi colaadda. Trump ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in dad waalan ay dunidani maamulaan oo ay haystaan hubka nukleerka. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu dad waalan ku tilmaamay.
Madaxda dalka Iiraan, isaga oo sheegay inay yihiin kuwo aan u qalmin inay gacanta ku hayaan hubka nukleerka, isagoo ku adkaystay Maraykanku inuu ka shaqayn doono baabi'inta hub kasta oo khatar ku ah caalamka, gaar ahaan hubka nukleerka. Ayuu yidhi, waxaan saaraynaa awooddeenna tii ugu dambeysay. Trump ayaa intaasi ku daray in beegsiga barnaamijka nukleerka ee Iiraan uu yahay tallaabo lagama maarmaan ah, loona baahan yahay dhammaan dunidu inay arrintaasi ku garab istaagto. Haddii sidaasi la samayn waayana, Iiraan waxay awoodi doontaa, ayuu yidhi, inay burburiso dhammaan dalalka dariska la ah ee xulafada la ah dalka Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Wuxuu intaasi ku daray uuna tilmaamay in howlgalka milatary ee Maraykanku uu sababtiisu ahayd in la burburiyo ciidamada badda ee Iiraan, isaga oo sheegay in ay 59, waa 159 markab dagaal oo Iiraan ay leedahay ay meesha ka saareen, kuwaasi oo la sheegay inay hadda ay daadsan yihiin gunta badda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Washington aysan si deg dega aysan uga bixi doonin ka shaqaynta arrinta Iiraan, isagoo oo ku daray inuu doonayo in arrinta loo dego wejiga kale ee xiga, laguna qasba Iiraan inay guud ahaan joojiso isticmaalka hubkeeda nukleerka. Waa hagaaga. Xilli hadalkaasi uu kasoo yeerayo Donald Trump, waxaa dhanka kala hadlay madaxda sare ee dalka Iiraan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo hogaamiyaha ciidanka kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxa ay dhammaantood si isku mid a u sheegeen inaysan Iiraan aysan u jabi doonin duulaan kasta iyo dagaal kasta, hadduu yahay mid diblomaasiyadeed iyo mid military toona, ayna tilaabada kasta oo laga qaado ay mid lamida qaadi doonaan. Waa dagaalku hadduu dhaco, ayuu yidhi Cabaas Araji, waxaa dhici kara khasaare xoogan oo soo gaara dal walba oo colaadu ay si weyn u saameyso, balse Iiraan kama mid ah, ayuu yidhi, ummadaha ama dalalka looga bartay marka ay dhibaatooyinku ku dhacaan inay si fudud isku dhiibaan oo ay oggolaadaan inay halkaasi uga haraan wax walbay ahaayeen. Innagu waxaan ballan qaadaynaa oo dadkeennan u ballan qaadayn, ayuu yidhi, inaan ka shaqaynay difaaca dalkeenna, u taagnaano, marnaba aysan suurtogelin inay la isticmaalo dalkeenna loona isticmaalo waxaan munaasab ku ahayn. Waa hagaaga. Waxaa kale oo jira, dalka Iiraan waxa ay bilaabeen qorshe ah in hadda ay dilaan ama ay sheegaan inay dilayaan dadkii ay ku eedeynayeen inay basaasayaan dalka oo ay dhibaato u geysanayaan. Qaar ka mid a dadkii arrimahaas lagu eedeynayey ayaa la sheegay inay Iiraan ay listigooda soo bandhigtay, ayna sheegtay inay mid mid iyo labo labo ay nolosha u dhaafin doonto, taasi ooy sheegeen inay door weyn ka qaadan doonto xal u helidda xaaladda murugsan ee ka jirta gudaha dalka Iiraan, ayna sheegeen in maanta loo baahan yahay in arrintaas loo wada istaago. Iiraan ayaa xukun islamarkiiba ku fulisay ragga ku eedeysan inay basaasayeen dalkooda. Garsoorka Iiraan ayaa sheegay inuu daldalay laba maxbuus oo ay muddooyinka ugu dambeeya gacanta ku hayeen, kuwaas oo lagu kala magacaabo Yacquub iyo sidoo kale Nasir, waxaana dhammaantood la dhaafiyey nafta kadib markii la sheegay inay ahaayeen basaasiin dalka gudihiisa xogta taalla u gudbinaya bannaanka. Sida hay-adahu ay sheegeen, xukunka dilka ee labadan maxbuus ayaa waxaa ansixiyey maxkamadda sare ee dalka Iiraan. Garsoorku waxa uu sheegay in Yacquub iyo sidoo kale Naasirba ay ku dadaalayeen sidii xogta dalka ay u gudbi lahaayeen. Sidoo kale wuxuu sheegeen in hay-adaha ammaanka ay ku sameeyeen basaasnimo aada u weyn, ay sidoo kalena u gudbinayeen hay-ado caalami ah oo dalal kale oo dagaal adag kala dhexeeyo dalka Iiraan, taasina xogta dalka looga faa'iideysanayay, dhibaato weynna lagu gaarsiiyey. Hay-aduhu waxay kale oo ay sheegeen in Nazer uu ahaa nin si weyn ugu howlanaa jebinta dhammaan dalka shuruucda u taalla, ka shaqaynayay, ahaana shakhsi aada u firfircoon, dhaqdhaqaaqyo xoogana ka waday gudaha dalka. Garsoorku waxa uu sidoo kale ku dooday inay sii wadi doonaan arrimaha noocan oo kale ah oo lagu beegsanayo dadka ka dambeeya falalka amni xumada ee ka dhacaya gudaha dalkooda, marnaba aan loo dul qaadan doonin. Waa hagaag. Maraykanka ayaa sidoo kale soo diray digniin adag Oo ay ku socotaa dhowr qeybood, waxaana ay u qoreen sida tan: Wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa uga digtay shirkadaha iyo maraakiibta inay bixiyaan khidmadda lagu marayo marinka biyeedka Hormuz oo laga iibinayo ama loo dhiibayo Iiraan, oo ay jiraan qaab deeq samafal ah oo la siinayo ururada sida ururka Bisha Cas ee Iiraan, maadaama ay taasi horseedi karto, ayaa lagu yiri, inay noqoto cunaqabateyn ciqaab ah. Marin biyoodka Hormuz waxaa loo arkaa mid ka mid ah awoodda badda ee ugu muhiimsan, waxaana mara, ayaa la yiri, qiyaastii 20% gaadiidka badda ee kala qaada saliidda ceyriin iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ee adduunka oo dhan. Tahraan ayaa soo jeedisay in khidmadaha ama canshuuraha laga qaado maraakiibta marta marinka biyeedka Hormuz, taasi oo qeyb ka ah soo jeedinaha lagu soo afjarayo dagaalka kadib ka dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa oo Iiraan lagu qaaday. Bayaanka ay soo saartay ama uu soo saaray xafiiska maxkamadda qeybta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay warqado codsiyo ah Iiraan ay arkeen oo ay la socdaan arrintaas, sidaas daraaddeedna ay ka hortegayaan inay arrimahaasi qabsoomaan. Sida muuqata, waxa ay soo taraysa cunaqabateynta la doonayo in lagu curyaamiyo dalkaasi Mareykanka oo ay kula kacdo had iyo jeer si joogto ah, si arrintaasi ay meesha uga saarto si kasta iyo sifo kasta ay dhaqaale ku heli karo dalka Iiraan. Pentagonka ayaa shaaciyey khasaaraha dhaqaale ee Iiraan ee ka soo gaaray go'doominta ay Mareykanku ay sameynayaan. Warbaahinta ayaa soo xigatay wasaaradda difaaca Mareykanku inay go'doomineyso Mareykanka marka laga hadlayo gacanta ay intay ku qaban kartana ay ku qabanayso in 4.8 bilyan oo dollar ay heli lahaayeen ayna ka heli lahaayeen saliidda ciiriin dalka Iiraan laga hortago, si halkaasi dhaqaalaha ay si weyn uga daciifaan. Warbixinta ayaa lagu sharaxay inay yiraahdeen Mareykanku waxaan bilaabeynaa 13-ka ama saa hore usoo bilownay 13-ka Abriil, inay arrintaasi ay keentay guulo waaweyn ayay ku tilmaameen, oo cunaqabateynta lagu sameeyey ilaa 31 markab oo shidaalka qaada ay si weyn Iiraan u saameysay. Laakiin wasiirkooda maaliyadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay hadallada qaarkood ay yihiin kuwo laga badbadiyey, sidaas daraaddeedna aysan sida loo sheegayo Pentagonka iyo Trump midna aysan xaqiiqda wajahayn, Iiraanna weli ay tahay waddan heli kara dhaqaalihii ay u baahnaayeen. Saraakiisha Pentagonka ayaa xusay in markii xarumaha kaydka ee dhulka Iiraan ay gaareen xadkii ugu sarreeyey ee bilowga Iiraan ay isticmaasho maraakiibta shidaalka duugga ah, xarumaha kaydka ayaana aada uga yaraatay ay leeyihiin dalkaas, maadaama ay cunaqabateyntii keenayso in la isticmaalo wixii kayd u yaala dalka. Ugu dambeyntii, Mareykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe ayaa iibinaya hub qiimihiisu uu yahay 9 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wasaaradda dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay inay hub milatary ay ka iibsanayso xulafadeeda Bariga Dhexe oo lagu xusay dalalka ay ka mid yihiin Israa'iil, Qatar, Kuwait, Imaaraadka Carabta, kaasi oo qiimihiisu uu gaaray wax ka badan 8.6 bilyan oo dollarka Mareykanka. Tani waxay imaaneysaa iyada oo dagaalka Mareykanku iyo Israel ay qaadeen, Iiraanna ay ku qaadeen, uu galay toddobaadyo dheer, kadibna ay ogaadeen dalalka Bariga Dhexe inay xaalad adag ay kasoo wajahday dhinaca Iiraan, haddana ay doonayaan sida arrintaas hadday mar kale soo laabato ay gaashaan uga samaysan lahaayeen. Iyadoo lagu saleynayo go'aanada, waxaa la ansixiyey, ayaa layidhi, iibinta adeegyada iyo sidoo kale sahayda taageerada nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale gantaalaha ee loo yaqaano sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi, qiimahooduna oo aada u badan yahay, ilaa 4 bilyan ayaa lagu sheegay oo dollar.
Dalalka Bariga Dhexena hadda waxay u muuqataa inay ka diyaar garoobayaan dhacdooyinkii cuslaa ee dalkooda qabsaday. Sidoo kale waxaa la ansixiyey iibinta nidaam isku dhafan oo talisyada dagaalka loo dhoofinayo dalka Kuwait, kaasi oo qiimihiisu uu yahay 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, iyo iibinta nidaamka hubka saxda ah ee horumarinta loo yaqaan APKWS oo loo dhoofinayo dalkaasi Israel, kuwaas oo qiimihiisu uu yahay, ayaa la yidhi, 90 waa 992 milyan oo doolarka Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa sidoo kale ansixisay iibinta nidaam kale oo loo dhoofinaya isna dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo qiimahooda uu yahay 147 milyan oo doolarka Mareykanka. Guud ahaan marka la eego, dalalka Bariga Dhexe ayaa wada dadaalo kama dambeysa, kuwaas ay guud ahaantood ku doonayaan in xaaladda dalalkooda ay sare u qaadaan ammaanka, ayna isku dayaan difaac walbo ay ka sameysan karaan Iiraan oo mar kale weerar kusoo qaada inay sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida aan ka sameynaynay. Fadlan ina soo raaca oo page-ka inoo gaarsiiya meel wanaagsan. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.